In hilibka dadka la cuno waa wax aan ku bannaaneen shareecadan Islaamka iyo qaanuunada kale ee caalamka ka jira, laakiin dunidan waxaa ka dhaca waxyaabo la yaab leh aad isleedahay ma dhici karaan, kuwaas oo horay u dhacay, qaarkoodna maanta dhacaya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa boqor hilibka dadka cuni jiray. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Boqor Bokassa oo boqor ismagacaabay ahaa ayaa boqor ka soo noqday dalka qaaradda Afrikada Dhexe, kaas oo lagu tilmaamay in uu ahaa boqor hilibka dadka cuni jiray. Magaciisa oo buuxa waxaa la oran jiray Jean Bedel Bokassa. Haddaba wiilkiisa oo lagu magacaabo Jean Serge ayaa beeniyey arrintaas aabihii lagu eedeeyey. Waxa uuna sheegay kadib xukunka markii laga tuuray in ay warbaahinta burmuunisay arrintaas. Waxa uu yidhi: "Waxaa jirta maahmaah tiraahda, markaad eygaaga nacdo waa inaad ku tilmaamtaa inuu qabo cudur halis ah si aad u disho," taas oo ula jeedo in dadkii necbaa aabbihii ee in u sameeyeen. Waxaase jira sheekooyin argagax leh oo laga sheego John Bedel Bokassa, waxaana ka mid ahaa: Bokassa waxaa lagu eedeeyey inuu hilibka dadka cuni jiray, waxayna dadka dhaliila ay sheegeen inuu cuni jiray hilibka dadka mucaaradka ku noqda, inta kale ee aan mucaaradka ku noqon hilibkeedana uu u daadin jiray libaaxyo iyo yaxaasyo ku jiray beer xayawaan oo isaga gaar uu u lahaa. Sidoo kale wuxuu tuugta ku xukumi jiray dhagaha in laga jaro. Intii uu talada dalkaasi hayay Bokassa waxaa taageeri jiray dalka Faransiiska oo ahaa dalkii horey u gumaysan jiray waddankaas. Qudhiisa ayuu ciidankiisa uu ka tirsanaa boqorkan, wuxuuna ku jiray ciidankaas muddo 20 sano iyo dheeraad ah. Sanadkii 1966dii ayuu Bokassa talada la wareegay, kuna la wareegay afgembi military, isaga oo markaa ahaa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Hase yeeshee madaxweynihii uu awoodda kala wareegay ee David Dacko waxaa markii dambe xukunka ku soo celiyey Faransiiska. Bokassa wuxuu markii hore xiriir fiican oo shakhsi ah uu kala dhexeeyey isaga iyo madaxweynihii Faransiiska ee lagu magacaabi jiray Valery Giscard d'Estaing, ilaa uu gaaray heer Valery uu si aan gabasho lahayn uu u yidhaahdo: "Bokassa waa saaxiibkay, waana shakhsi qoyskeeda ka mid ah." Laakiin sanadkii 1979kii ayaa taakulayntii Faransiisku siin jiray ka joogsatay Bokassa. Hase yeeshee arrinta uu Faransiisku ka adkaysan waayey waxay ahayd dhacdadii lagu xasuuqay qiyaastii 100 carruur ah oo ka mudaharaadayay amar uu soo saaray Bokassa oo ahaa inay dareeska iskuulka oo qaali ahaa ay ka iibsadaan haweenkiisa. Bokassa wuxuu qabay ilaa iyo 17 haween ah. 17daas haween ah mid ka mida shirkad ay leedahay inay ka iibsadaan ayuu ardada ku qasbay. Waxaa kaloo warbixino ay soo saartay hay-adda Amnesty International ay tibaaxaysaa in Bokassa si toos ah uga qayb qaatay howlgallada dilalka ah ee dalkaasi ka dhacaya qaarkood. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.